Maanta waa 14-ka Oktoobar, waa maalin shacabka Soomaaliyeed ay la kulmeen dhacdo argagax leh. 6 sano ka hor, sannaddii 2017-dii, maanta oo kale 14-ka Oktoobar, xilli galab ah, waxaa dhacay qaraxii isgoyska Soobe oo galaaftay nolosha boqolaal qof, halka ay ku dhaawacmeen ku dhowaad 1000 qof oo kale. Gaari xamuul ah oo walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa ku qarxay isgoyska mashquulka badan ee Soobe ee magaalada Muqdisho. Qaraxaas oo noqday kii ugu dhimashada badnaa ee abid ka dhaca Soomaaliya ayaa waxaa ku naf waayey boqolaal qof. Xasuusta xasuuqii ka dhacay isgoyska Soobe weli kama guurin maskaxda Soomaalida iyo dunidaba. Goobtii uu qaraxu ka dhacay waxaa ku yaalla taalla xasuuseed loogu magacdaray 14-ka Oktoobar. Haddaba 6 sano kadib aan dib u milicsanno saamayntii qaraxan uu ka tegey. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii qaraxaasi uu wax ka soo gaaray iyo kuwo goobjoog ahaa oo intaba u warramay KNN.
Assignment yaa lahayn. Ardayda qaar assignment warqadihiisa meesha ka koobiyeysanayeen, ardayda qaarna maqaayadda soo aadeen si ay wax usoo cunaan. Aniga ardayda maqaayadda soo aadaa ku jira, Baar Fatxiyaan u socday. Marka aa wadada waa soo goyn waaya. Markaa muddo aan taagnaa kadib aa dhib soo gudbisay, dhib ah, sababta jaam aad u badan ay ahayd, bajaajyo iyo waxaa taagnaa gaarada sida hoomeyda camal aad u badnaana saarnaan, dad badanna ay ka buuxeen. Marka wadada saana usoo jara, waxaa arkay laba qof aniga aqaano oo shaqo wadaagna ahayn, dad asxaab oo walaalana ahayn, oo ay kamid yahay dhakhtar la dhahaa Doctor Muumin, Doctor Qaaro. Labadaas dhakhtar markay arkeen meesha isku wada aragnay, Hotel Safari agtiisa ahayd. Marka meesha markaa xoogaa ku wada hadlay, anaa waxaa dhahay gudaha galaa, baahi ay hayso, maqaayadan galaa. Maqaayadda markaa saas u galay oo aan fadhiistay, wixii aad dalbadan la ii keeno, qaraxi dhacay. Dareenkeygan markaas aad uu isku bedelay. Ani kelida xoogaha jug iga soo gaartay, sababta dhismihii ay igu soo dumay. Dhismihii markuu igu soo dumin, xaaladdu way isbedeshay, wax aa ku qiyaasi karna ma ahayn. Danna dhismihii ani iyo gabar yar oo 8 jir iyo hooyadeeda iyo gabar kaloo gooni ah qolka iskula jirna iyo wiilka wax naga dalbaya, dalabka naga qaadaya. Meeshan way nagu soo duntay, dhismihii oo dhanaa nagu soo dumay, anagana waa qarsoomnay. Ganjeelka xaggiisana holocaa ka kacaya, dabaa ka kacaya dhinaca dhan. Marka meel aan ka baxnana ma aysan lahayn. Qof oo gargaaro ahaa noo imaaday oo gacanna siiyo oo dhismihii wixii naga qaadqaaday. Waqti dambe adi nus saac ay kasoo wareegatay, anigoo meesha ku jirno oo naqaskana nagu xirmay naga soo bixiyey. Markaas adiga sartaas dhexdeeda dad badan waxbay ku gaareen. Aniga waa sasay, waa naxay, waxaa qabtana waa waaye. Dhakhtarkii markaas ugu dambeeyey aa maskaxdeeda soo qabatay, waa wacay, si walbaan u wacay, taleefonka wuu iga qaban waayay. Anigana dhaawaca ahaa, keliya jug iga soo gaartay, maskaxiyan iyo nafsiyanna xaaladeeda ma sahlanayn. Bas markaas kadibna meel laga baxaana ma lahayn, sarta dhinac dhan ay kasoo duntay, weyn holceyse. Markaas kadib markaa muddo meesha ku jirno waxaa qabana aaweynay, aan guriga gadaal laga dumiyey. Gadaal markii laga dumiyey, dadku waa baxeen, sida ku baxsan lahaa falkeeda galeen, laakiin aniga meeshaa kusoo laabtay oo qarax ka dhacay. Meeshana dad badan oo gogo'ay iyo dhiigaa daadsanaa. Sarta Zoobana korkeeda xataa baabuur oo holcaaya saarnaa. Dabaqa meesha meel la fiirin kara ma ahayn, xaaladeeda la qiyaasi karo. Askaraa joogtay, ambalaasyada xataa waa la qaaday dhaawacyadii. Meesha baabuur oo dhar waday oo holcaaya yaalay. Marka dhakhtarkii waa waayay, dhakhtarkii dadkiisa anaa markii dambe oo xataa aniga xataa anoo xaaladeeda waxayga la qiyaasi karin oo wax aa sheegaya wax kale aan ogeyn, aa qof i caawi gacanta ii qabtay oo markaas masaajidka soo baxay isaga xitaa, anigoo dhahay dhakhtarkii walaalkeyga ahaa, walaalkeyga meeshaan ku jiro. Walaalkeyga iyo wiilka kale lama arkin. Aniga besa waxaa u noqday caddeen inay dhinteen, xataa familigooda dib dambe looma arkin. 6 sano kadib qiyaasteeda hadda maanta inay igu dhacda camal aa dareema xanuunkeeda. Xanuunkeeda ma ahan mid aa iloobi karo mar walbo. Dad badanna waa ku waayey oo aa ardayda ka mid ahayd, ardayda form one-ada, ardayda semester one-ada dhaho, semester one-ada jaamacadda iyo semester eight-yada iyo semester six-yada, intaba wax waa ku wada dhinteen. Dad badan oo aqaano waa ku waayey. Ha igu saameyn badnaada dhakhtarkaas markaas aa arkay labadaas dhakhtar. Nafsiyan iyo xaaladii mar walba aan soo xasuustana ma ahay mid dareenkeeda oo isbedelaa noqdaa. Maantana inuu hadda dhaca camal aa u dareemaa una xanuunsanaa. Allaha u naxariisto intii ku dhimatay.
Dadkii meeshaan ku dhintay waa dad mataqaanaa ahlu janna ah, ahlu janna. Ilaahay jannada Allaha u bishaareeyo. Aniga waxaan ka xasuustaa, waxaan ka soo socday dhanka lambar 4. Waxaan isla soconnay wiilka wiilasha mid ka mid ah wiilasha Xasan Sheekh Maxamuud, nin la yidhaha Dalmar. Baabuurka anaa waday, lambar 4 ka soo soconnay. Wuxuu xanaanana mar. Marka alxamdulilah, xanaanana waa mar waa weliba waxaan erinay xanaan naga daayo, waxaan maraynaa Soobe. Marka Ilaahay baa Ilaaha mahad iskale. Maalinta Ilaahay qof kasta waqtigiisuu dhimanaa. Marka maalintaasi Ilaahay idinkiis waa ka badbaadnay aniga wiilkaasi Dalmar la leeyahay.
Meeshaana ka salaam Digfeer sukadeeda ayuu qaraxa maqalnay. Marka waxaan leeyahay waa u soo noqonnay meeshaan, dadka dhiigga u shubaa ka mid aheen, dadka dhaawaca wax ka qaadaan ka mid aheen. Waana Ilaahay mahaddiis, aad iyo aaduuna u dadaalay maalintaas Dalmar oo dadka wax hadda dhaawacyada wax ka qaado ka mid ahay iyo anigaba. Marka aadaan u mahadsan tihiin.
14-kii Oktoobar 2017-dii ayay ahayd, maalin sabdi ah, casir markaas laga soo baxay ayay ku beegneed saacadda. Waa maalin aan iloobi karin. Dad badan oo saaxiibadeen ayaa ku baxay meesha oo ku shahiiday, oo Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyay ayaan leenahay. Dadkaas runtii dadkaas waana saaxiibadii waa jiraan, laakiin dadka ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa ku dhammaatay meesha. Macnaha saaxiibaday lix qof oo qaasaa jirtay oo ayagana ku dhintay qaraxaas. Allah u naxariisto kulligood, dadka saaxiibada iyo dadkii kaleba naxariistii janna Ilaahay ha ka waraabayaan leeyahay. Waa arrin mucjiso leh oo weliba aan ka go'eynin. Macnaha dad badan oo aad u jecelnahay meeshaas aan ku weynay oo garabkeenna ahaa, aad iyo aad ugu weynay. Haddana waxaan jecelnahay Ilaahay waddanka nabad khayr qabto inuu noogu soo dabaalo, bashbash iyo barwaaqo iyo khayr inuu waddanka Ilaahay ku soo dabaalo ayaan jecelnahay. Marka mid kaloo ka dambeeya waa jiraa isaga taariikhdiisa, laakiin ma xasuusta, kaasaa xasuustaa. Kaasaa macnaha waxaa ku dhimatay dad gaara adii 600, 700 meelahaas camal. Waa mid aan qulubteennaba ka foqayn, marnaba aanba hilmaami karinba oo qulubteena ku beermay. Runtii markaan ka hadlo, wax kaas la mid ee qaraxaas la mid ee mana soo marinbo. Kii hargaa isaamaha jira, laakiin kanaa ka darnaa kii hargaa isaamaha. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto dadkaas oo saaxiibadeen ahaa.
Maadaama aan joogno 14 Oktoobar maantay oo isgoyska Sooba aan joogno, waxaan soo istaagay halkan 2 saac oo subaxnimo ilaa oo ay 12-kii ku dhowdahayna waa taaganahay. Waxaana dareenka la wadaagayay dadkii waxyeeloobay, dhibaatadii ku dhacday, eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen, oo aan anigaba ka mid ahay dad aan saaxiibbo ahayn oo badan iyo dad badan oon ehel iyo qaraabo ahayn. Ma aha marka maalin la iloobi karo. Waxaan marka u sheegayaa, ugu baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in manaxayaasha khawaariijta arxanlaawayaasha ah oo shacabkiina baabi'inaya, dadkiina baabi'inaya, hal meel in looga soo jeesto. Lama siyaasaday karo, danana lagama dhex raadi karo. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya ee ku baaqay la dagaalanka argagixisada khawaarijta Al-Shabaab agarla'aanta ah ee ka muuqata aan u garab taagannahay, oo aan rabnaa inay dadkaynu ogaadaan haddii ay gurigooda jiifaan iyo hadday goobtooda shaqada joogaanba qof ay daynayaan inaysan jirin arxanlaawayaashu. Haddii aysan marnaba ku daynaynin, waa inaad la dirirtaa ood ka hor tagtaa ood iska celidaa si aad uga badbaado ama uu wiilkaaga iyo walaalkaa uga badbaado. Maantay waxay noo tahay maalinta aan xusayno oo shacabka Soomaaliyeed dhammaantiid, gaar ahaan reer Muqdisho, ay og yihiin oo ay halkan u taagan yihiin inaysan iloobin maalintaas murugada leh.
Ma hilmaami doono haddii 30 sano ka wareegta xataa inaa xasuustaan doonin. Waxa uu ilmeeyey oo u rabeen iyo maalin intuu joogay inaa maanta xasuusteeda aa dib u soo celiyo. Maanta waa haystaa maanta maadaama aa dhaha walaalihii muslimiinta dhibka la qaybsanaayo oo tacsii tiiraayo u dirayo. Ma hilmaami doono inta cimriga ka dhiman 30 sano, 20 sano waa ka sheekaynayaa taariikhdan. Ma hilmaami doono waxaa ku geeriyooday marna walaalaheyga, marna saaxiibkeeda, saaxiibadeeda. Ma hilmaami doono 7 sano ka hor inaa ilmeeyo oo u rafaado. Maanta waxaa joogaa, maanta riyadeydaa joogaa inaa maanta maalin walba every time waa imaadaa, waa ku riyooda. Maanta inaa ogahay inaa maanta waa ii qiimo badan tahay xasuusteeda 7 sano ka hor inaa maanta.
Soobe oo ahaa xilligaas waddo aad u saxmad badan ayaa keentay inay dhimashada dadka Soomaaliyeed ay boqolaal kor u dhaafto. Saamaynta qaraxan uu geystay waxaa ka mid ahaa in boqolaal qof nolol iyo geeri toona lagu waayey, xilli laamaha ammaanka ay sheegeen inay gaariga goorta uu qarxayay ay ku daba jireen. Qaraxa markuu dhacay kadib waxaa ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan oo uu ka mid ahaa duqii magaalada Taabit Cabdi Maxamed iyo mas'uuliyiin kale oo ka tacsiyeeyey qaraxii ka dhacay halkaa. Saamaynta qaraxan ayaa gaartay guri walba oo ay ku noolaayeen qoys Soomaaliyeed. Dadkii ku waxyeeloobay qaraxan dhaawacyadii ka soo gaaray ayaa qaarkood waxba looga qaban waayey waddanka, waxaana loo qaaday dalka dibaddiisa si loogu dabiibo halkaa dhaawacyadii ka soo gaaray qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe 2017-dii 14-kii Oktoobar.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.